Ibraahim oo faahfaahin naga siin doona wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda weli hoteelka laga dhex dagaalamayo oo ay gudaha u galeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdiqadar, marka hore bal soo dhawow haddii aad maqlayso, waxaadna faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladda jirta iyo sidoo kale weerarka iyo halka la kala marayo weli.
Xasan Kaafi, aad baad mahadsan tahay. Xalay fiidkii 8-dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayaa hal mar waxaa magaalada Muqdisho laga maqlay jugta qarax aada u xoogan, kaas oo markii dambe la ogaaday inuu ka dhacay nawaaxiga xayndaab si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala aagga dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan, Xasan Kaafi, oo weerarkii xalay soo bilowday in ilaa iminka aan dadka la hadlayno uu soconayo, islamarkaana la maqlayo rasaas teelteel ah, marmarka qaarna la maqlayo bambaanooyin labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Aagga weerarku uu ka dhacay haddaan mar kale dib ugu sharaxo dadka, wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah oo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda, waana hotel lagu magacaabo Villa Rosa. Villa Rosa wuxuu ku yaallaa xayndaabka madaxtooyada dalka. Sidoo kale halka waxaa ka agdhow godka Jilacow oo hay-adda NISA ay leedahay. Wararka u dambeeyey oo iminka aan helayna waxa ay sheegayaan in ciidamada sida gaarka oo tababaran ee Alfa Group iyo sidoo kale ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isku hareereeyeen nawaaxiga meesha weerarku ka socdo. Sidaasoo kale mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas ay isweydaarsanayaan dhinacyada, taas oo xaaladda sii cuslaysay. Xalay fiidkii dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in lasoo badbaadiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta ugu mudnaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Doodisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidaas si mida lasoo badbaadiyey. Laakiin ilaa hadda Shabeelle waxay xaqiijisay dhimashada shan ruux oo shacab ah, kuwaas oo ahaa dad rayida oo ka agdhowaa ama qaarkood ay ku sugnaayeen meesha uu weerarku ka dhacay. Ilaa aan lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle waxa uu sheegeen in gaari laga soo buuxiyo walxaa qarxa uusan ahayn qaraxu, laakiin uu ahaa qof isku soo xiro walxaa qarxa oo marka koowaad beegsaday ilinka laga galo hoteelka. Kadibna waxaa la sheegay in ragga wata gaariga Cabdibilaha loo yaqaano oo weliba ragga qaar ay tuuto qabeen la sheegay inay gudaha hoteelka u galeen. Haddaan kula hadlayana weerarka lama soo afjarin oo dhinacyadu weli waxay isweydaarsanayaan hub culus.
Waayahay, bal Cabdiqadarow, waxaad xog naga siisaa aagga hoteelka laga soo galo. Wararka qaar waxay sheegayaan in goobihii ganacsi ee ka agdhowaa, wadooyinkii, dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii ka jira halkaa inay hakad ku jiraan xalay ilaa iyo waktigan oo aan kula hadlayo. Bal xogtaas faahfaahin naga sii iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi dabcan hakadka la geliyey.
Xasan Kaafiyow, goobaha ganacsi ee ka agdhow hoteelka Villa Rosa magaalada Muqdisho iska daaya, qaybo ka mida magaalada caasimadda ah ayaa Muqdisho ayaa xiran. Wadooyinka soo gala dhammaan meesha uu weerarku ka dhacay iyo weliba xataa kuwa ka baxa ayaa xiran, oo ciidamada NISA, gaar ahaana kuwa Duufaan iyo kuwa Danab, ayaa wararku waxay sheegayaan inay la wareegeen nawaaxiga xayndaabka ilaa meelaha ka agdhow, maadaama awalba meesha amnigeeda si weyn loo adkeyn jiray. Maadaama hadda uu weerarku socdana, waxaaba adagba in xataa warbaahinta gudaha Muqdisho ay tagaan goobta uu weerarku ka dhacay si xaqiiqada loo soo ogaado. Wariyaal ka tirsan telefishinka Shabeelle oo goobta tegay oo aan goordhow la hadlay waxay xaqiijiyeen inay xaaladdu tahay allow sahal oo ay adag tahay in warbaahinta loo ogolaado inay gudaha u galaan halkaas si ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah. Dhimasho iyo dhaawac waa uu jiraa, laakiin markay warbaahinta gudaha meesha u galaan unbaa la ogaan karaa khasaaraha. Qof ka mida dadkii ka badbaaday weerarka oo aan goordhow la hadlay ka hor intaanan leefkeena soo gelin wuxuu ii sheegay in dad badan ay weli gudaha ku jiraan, ciidamada dowladduna ay wadaan dadaalkii ku dambeeyey oo ku aadan inay dadkaas soo badbaadiyaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay u baahan tahay inay yarayso khasaaraha hantiyadeed ee ka dhalan kara weerarkaas iyo midka nafeed, maadaama goobo ganacsi halka ay ka agdhow yihiin. Sidaas si lamid ah warar hadda helayna waxay sheegayaan in Dowladdu ay kulan degdega arrinkaa ka yeelan doonaan, Xasan Kaafi.
Waa yahay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in weerarkaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen. Bal ilaa hadda xogta rasmiga ah ee la helay dhimashada iyo dhaawaca, dhaawacyada soo gaaray mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhimashada dadka rayidka ah ee goobta ku sugnaa, bal xogta la helayo maxay tilmaamaysaa, Cabdiqadar?
Ilaa hadda mas-uuliyiinta, Xasan Kaafi, oo la xaqiijiyey in lasoo badbaadiyey oo hoteelka gudaha ugu jira waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Doodisho. Sidaasi lamid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lasoo badbaadiyey. Sidoo kale dadka weerarka laga soo badbaadiyey waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda hay-adda bay-ada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Awxirsi Aadan Awxirsi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac sidaan hordhici sheegaba lama xaqiijin karo, sababtoo ilaa hadda weerarku waa uu socdaa oo gudaha hoteelka ayay ka dhex dagaalamayaan xubno dagaalamayaal ah oo lagu qiyaasay shan dagaalame. Warbaahinta ku hadashay afka Al-Shabaab oo goordhow la hadashay qaar ka mid a ragga hoteelka ku sugan, mid ka mid a oo warbaahinta Al-Shabaab wareysi siiyey wuxuu sheegay in iyagu ay hoteelka ku jiraan, shan nin ay yihiin, ay bad qabaan, islamarkaana ilaa inta naftu ay ku jirto ay dagaalami doonaan, waa sida hadalka u dhigeene. Xogihii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in ilaa hadda rasaastu ay socoto oo aan la xaqiijin karin khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac weerarkaasi ka dhashay. Laakiin ciidamada dowladda markaa la hadashid waxay kuu sheegayaan in marka weerarku uu soo gabagaboobo oo amniga meesha la sugo ay warbaahinta la hadli doonaan. Xaskaafiyo, weerarkan wuxuu ku su-aadayaa iyadoo 29-kii Agoosto, waa 20-kii Agoosto aan dhehe, Al-Shabaab sidan oo kale ay weerar ku qaadeen dhismaha hoteelka Xayaat oo ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidaas si lamida weeraradii 251, waa 151 qof ay ku dhinteen ee 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Sooba labana waa ay ku su-aadayaan. Amniga Muqdishona si weyn baaba loo adkeeyeyoo qaraxyadaasi kadib, laakiin hay-adaha amniga iyo dadka arrimaha amniga ku xeeldheer waxay qabaan qaarkood in isla xisaabtan dhab ah la sameeyo sababta ka dambeysay in meel si weyn loo adkeeyo amnigeeda ay u tallaabaan Al-Shabaab.
Waayahay, ugu dambeyntii marka, Cabdiqadar, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, ma ka hadleen weerarkan tooska ah ee weli ka soconaya hotelka Villa Rosa? Maxayse ka yidhaahdeen?
Marka laga yimaado warar qoraalo oo mareegtiisa internetka uu soo dhigay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ku sheegay in Al-Shabaab ay weerareen hoteelka Villa Rosa, ma jiro mas-uul dowladeed oo ka hadlay oo si faahfaahsan uga hadlay, ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo hay-adaha amniga, oo ku aadan weerarkan. Saraakiisha qaarkood oo ay Shabeelle la xiriirta waxay sheegeen in ay ka hadli doonaan weerarkan haddii Alla idmo marka la soo gebagabeeyo, laakiin aysan ka hordhici karin ilaa inta uu dagaalku socdo ama Al-Shabaab ay gudaha ku jiraan. Sidaas oo kale wararna hadda helena waxay sheegayaan in xubno ka mid a Al-Shabaabkii gudaha ku jiray la dilay, inta kalena la doonayo in saacadaha soo aadan lasoo afjiro, siday hadda inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska oo ku sugan halka uu dagaalku hadda ka socdo, Xasan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa waryahayaga Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim oo inala wadaagayay xogta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda hotelka lagu magacaabo Villa Rosa oo weerar ay ku ekeeyeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, welina goobtaasi ay ka soconayso rasaasta isweydaarsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanadii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay ee goobta dagaalka uu ka socdo. Wararkaasi iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan kuna dhegeysan doontaan, saaxiibayaal. Halka ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dabagalka wararka Shabeelle. Waa tahay, weli barnaamijka ayaad daawanaysaan, saaxiibayaal. Markana Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa stuudiyaha igu soo biiray. Cabdulaahi, haye.
Waa mahadsan tahay, Xasan Kaafi Xaaji Maxamed. Toos waxaan tabintaan ugu geynaa dabcan weerarka qaraxyada ku bilowday ee lagu qaaday dhismaha hotelka Villa Rosa oo ku dhow aagga madaxtooyada. Waxaan eegi doonaa dabcan saameynta qaraxyadan iyo weerarkan uu geystay, sida looga dareemay Muqdisho iyo sida looga falceliyey. Markaad eegto saameynta xalay jugta ama qaraxyada warka sida uu ku bilowday, dadkoo dhan caasimadda waa ay dareemeen. Markaad eegto baraha bulshada, waxaa qabsatay qoraallo kala duwan iyo dad kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlayo marka la eego saameynta qaraxa iyo qaabka uu saameeyey. Waxaa ka falceliyey dad kala duwan oo siyaasiyiin ay ku jiraan oo dowladda federaalka ka tirsan, oo dabcan marka la eego hadalhayn waxay ka dhalatay meesha uu ka dhacay oo amnigeeda aada loo ilaaliyo, kuna dhow xarunta madaxtooyada, tiyaatarka qaranka marka laga hadlayo iyo aagga Godka Jilacow. Waa meel jagboontiyo badan ay ku yaalaan, ciidamada amniga ay maalin kasta ay joogaan, gaadiidka lagu baaro, dadweynaha aan loo ogolayn. Hadalhayn baa ka dhalatay. Waxaa ka hadlay dabcan qaraxan dadka ficil waxaa ka mid ah Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo xilka wareejiyey. Waxa uu yidhi laamaha amniga waa in ciqaab adag ay marsiyaan dhalinyarada fariimaha xogaha dadban ee cadowga u tabinaya, sida leefka ku jira iyo kuwa la midka ah. Dabcan waxa uu ka hadlayay baraha bulshada, waxaa lasoo dhigaya muuqaalo iyo sawiro qaraxyada iyo dadka lasoo badbaadiyo oo la tabinayay. Dabcan waxaa ka hadlay isna gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Dabcan waxa uu leeyahay wax sahlan ma aha in aagga madaxtooyada la galo, iyadoo aan ognahay baraha kontarool iyo sida loogu hubiyo dadka galaya. Waa la soo daayay qaraxa ee yaa soo daayay? Su-aashaas buu qabaa. Dabcan waa gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax.
iyo siyaasadda
Dabcan hadalhaynta intaa kuma eka. Waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Qoraal buu soo dhigay Facebooka. Dabcan isaguna waxa uu leeyahay waddo kasta oo Villa Rosa lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiyo, ma aha waddo shacabka u furan. Intaa kuma ekaan, waxa uu leeyahay waa la soo daayay qaraxee, yaa soo daayay? Dabcan Su-aaluu qabaa isaguna.
Su-aalu qabaa isaga.
Laamaha amniga ayaa dabcan laga sugaya inay faahfaahin bixiyaan. Khasaaraha weli lama ogaan karo, warbaahinta weli xog rasmiya ma helin. Aagga wax ka dhici markaad eegto waa meel ciidan, qofkuna uusan sahlayn si fudud uu ku galo. Howlgalkuna weli waa uu soconayaa. Weerarkan dabcan waxuu dadka soo xasuusiyey dabcan weerarkii Hotel Xayaat oo isaguna saacado badan qaatay, Al-Shabaabna ay gudaha uga galeen, kaas lambar 4 ku yaala. Waxay waxaas oo dhan ay dhiceen dabcan xilli dowladda federaalka ee dagaal kula jirta Al-Shabaab, dalkuna howlgal ay ka socdaan. Waxaa kasii horreeyay dabcan qaraxyadii Soobe oo saameyntoodii weli ay Muqdisho ka taagan tahay, dowladduna ay ku howlan tahay sidii lagu gurman lahaa qoysaskii heladooda waxyeelo ay kasoo gaartay. Dabcan xaalka Muqdisho saaka, jawigu dadku waxay indhaha ku wada hayaan Villa Rosa iyo waxay xal ka dhacay Muqdisho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Cadaani oo dabcan barnaamijka ila falanqeynayay. Guud ahaana saaxiibayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii.